Saabsan yahay wixii uu qabsanayana garaadnimuu ku qabsanaya, kuma qabsanayo Qaatumo, kuma qabsanayo.
Okay.
Ma garatay?
Isimada ukaadi, su-aal baan ku weydiinayaa. Garaadka baa ii soo qaaday, waxaa tiri garaadku sidiisu iskiis wax u qabsadaa.
Haye.
Puntland isima asaasay 98
Hebelaa wax siiyaa tiri, hebelaa wax siiyo, hebelka wax siiyo.
Maya,
Tolnimuu ku siiyey iyo garasho isaga uu leeyahay uu ku siiyey.
Abaayo, hadalkan kale hello. Gabar wanaagsan baa tahay oo 100 nin ka geesisan. Hadalkan kale hello. Fiiri, Puntland waxaa la aasaasay 98, madaxweyneyaal baa qabtay, xilal ka qabtay. 4.5 baa lagu aasaasay, beeleed, qabiil beeleed baa wax lagu qaybsaday. Su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay: weli maaragtay suldaankii Ammaanle? Weli maaragtay mataqaanaa suldaankii Warsangeli? Weli maaragtay isinkii Cumar Maxamuud? Weli maaragtay kuwa boqorka sheegto Xusaan Axmuud oo xoogga nagaga qaaday? Weli maaragtay isimada kii magaranaysaa beeldaajihi Cali Saleebaan? Weli maaragtay beeldaajihiisa Waaqroon? Weli maaragtay ugaaskii Facle? Weli maaragtay ugaaskii kaloo mataqaanaa Daanweyne? Iyagoo intay idaacad soo istaageen sida garaadka Sool uu u hadlayo oo uu xilka u raadinayo oo wax u raadinayo, ayagoo le reer Puntland baan nahay, Puntland baan ka tirsanahay. Garaad anigu waxaan u aqaanaa ama isin inuu beel u yahay nabadoon. Madaxweynena waxaan u aqaanaa madaxweyne sidii Firdhiye oo kale, madaxweynaha mataqaanaa Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale, mataqaanaa Cali Guudlaawe oo kale, Koonfur Galbeed oo kale.
Dalka wax naga sii dee labadiina maanta la isku celcelinaya, boqorow.
Diin waa lagu siinayaa
Caawil ka cabsoo, soo dhowow Landheer.
Okay, sababta noo sheeg marka, Dumarlaani, sababta noo sheeg.
Ka wareeji hadalka, wareeji, maxaa kaa qaldan?
Dumarlaanay, maka ma adag tahay sheekadaas? Waa adag tahay, kama jawaabi karto. Sida Daardin, sida.
Aniga waa ku salaamayaa, dadka meesha saaran dhammaanna waa salaamaya, laakiin waxaan rabaa inaan hal su'aal keliya ku weydiiyo. Sawirkan xaggee ka keentay? Intee lacag kaaga baxday? Yaase kuu soo diray?
Niyow, sawirkan lacag badan baa igaga baxday, $2,000 baa. Wallahi dadku been bay u haystaan. $2,000 baa igaga baxay sawirkan, Daahir Diiniyow. Odaga waxaa laga soo qaaday isagoo Imaaraadka jooga oo ma garanaysaa shaqa ka socoto Imaaraadka baa lii soo diray. Waa islaanta candha candha weeye, wata halkaa saaran. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, anigu horta boqorka Daarood ammaan la ah, istakfirullah waaye.
Fiiri. Maya.
Ilaahay-
Boqorow, ma isiisid garaadka? Anaa kaaga jaahil bixinaya garaadka. Waxaad u tiri anaa ku siinaya jawaabta garaadka, ma isiiso?
Ku soco, sii daa.
Garaadka waxaa tiri muxuu meel walba u taagan yahay ad ka wadaa hadalkaaga. I know wuxuu u taagan yahay garaadka. Wuxuu imaaday meel dhibaato taalo oo aan dowlad ka jirin oo maamul lahayn, ma garatee? Wuxuuna dhiirigelin buu wadaa weli, wuxuu dhiirigelinayaa ciidamadiisa iyo dadkiisuu dhiirigelinayaa, ma garatee? Wuxuu meel walba u taagan yahay waxa waaye dhiirigelinna wuu wadaa, guwaabinna wuu wadaa, dadkaasuu guwaabinaya. Sababtoo tahay nimankaas hadda soo tirsa waxay u caan u aheen oo ay usoo istaageen social mediaha meeshaan maamul iyo dad aan isku totoosnayna meesha ka jiray. Inuu dadku isku totoosiyo maamulka isagaa isku soo toosiyey, sax? Qofka libintiisa lama xaqiro. Ninkan asagaa isku soo toosiyey maamulkan, dadkan asagaa dagaalka geliya, dadkan asagaa hiil iyo hooba u taagan, asagaa dal iyo dibad wixii loo soo diraba usoo maraan, asagaa wixii lasoo gadaayo banaanka loo doonayo usoo gadaayo, weli dhinaciisu hoosha ka wadaa.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ma garatay?
Gabadhaas waxay noo sheegtay waa Isteed Khaatumo.
Sidoo kale.
Waxay noo sheegtay wax Puntland la yidhahdo inaysan jirin, aysan ka tirsanayn, nimanka ku matala oo joogan ay goldhobyo yihiin, dowladda federaalka ay hoos tagaanaan, say sheegtay, wasiiradoodana ka qaataanin midga Maxamuud Saleebaan niman hoos fadhiyo iyo Puntland iyo Danina aysan ahayn. Halkaasaan kaga gudbaynaa. Ganacsiga siida.
Haa, waa ku maqlaa. Maxay iyo horta dee in horta iska hadla ma fiicno, mataqaanaaye, oo laiska qaraacaya ma fiicna. Nimankan waagii waxaa ugu dhoweyd markii maamulka samaysanayeen, waxaa ugu dhoweyd inay yidhaahdaan anagu maamulka Puntland kama tirsanin baa ugu dhoweyd, ma garatay? Waxba macnaa hadda sheegi mayso, mataqaanaaye, TikTok laga qayliyey, wax macnaa hadda sheegi mayso, ma garatay? Waati dhawood waa maqlaysa markii simadu iyo garaadadu 17-ka baatay garaad iyo soo saareen warqadda soo saareen Puntland kama tirsanayn, doorashadeeda kama qayb gelayno, waa maqlaysay, ma garatay? Wasiirka cadaaladda oo yarka reer Ficidaa wuxuu yidhi, mataqaan maamulka Puntland
Okay, adiga qabiilkaaga noo sheeg, qabiilkaaga noo sheeg.
Aniga?
Ha.
Anigu nin wada mugaa baa ahayd.
Wadal mugge, laandheer laandheer, sida.
Wasiirka cadaaladda marka wuxuu yidhi maamulka Puntland buu yidhi shirkad maaha buu yidhi oo laleeyahay buu yidhi, nin walba leeyahay waa ka baxnay maaha buu yidhi. Wuxuu yidhi dhulka SSC waxay naga tirsan tahay buu yidhi xuduudaha Puntland bay ka tirsan tahay oo ku qoran tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle baa ugu qoran dastuurka maamulka Bakland. Marka de waxaa habboonaan lahayd inay shir guud isku yimaadaan isimada guud ee Dhulbaante iyo mataqaanaayey siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda, inay yidhahdaan: waraada Puntland ay anagu dee laba maamul baa noqonaynaa oo dirisa, xuduudaha sheeganaysaa oo leeyahay xuduudaha dastuurka Puntland bay ka tirsantahay baa leedahiin, dastuurka Puntland naga tirtira. Bar arrimahaas badan baa loo baahan yahay, moogtahay. Leey haddii wax la kala qariyo, sin iyo saad waa la kala cabeeyaa, moogta. Haddayna aroobnin maanta oo adeerka ah oo meel ka shaqeeya haddaa ku idhaahda ima matalo, wax macnaha keen mayso. Ninkii waa kugu aftirsanayaa, magaalo Laascaanood lagu soo dhaweynayaa, garaadadii bay la sawiran yihiin. Marka niyow sheekada tan Puntland kama tirsanaya waxaa naga daayo. Maxaa aqbaaraysaa meenta? Ninka maxaa usoo dhigtay dere? Maxaa usoo dhigtay caaw?
Okay, toobigu wuxuu ku socdaa meesha la yiraahdo, wuxuu ku socdaa dekeda Garacad. Waxa laga gaday Imaaraad ba laga gaday, Qandalana Imaaraad ba laga gaday. Odagu waa tuu ayadan maqnaa, Etoobiya uu aaday, ka yimi, Imaaraadka soo maray. Dadka waa la afduubayey, waxaa la yidhi shacabka see u mashquulinaa, TikTok lacagaa lagu daadiyey. Daahir Diir woogiya halkan saaran. Garacad isimadeedii waa hadleen.
Si toos ah, si toos ah.
Suldaankii guud been markaantiisa fooyaa baa layidhi. Suldaankii guud ee beesha Cabdi Ciise wuu hadlay oo sharafta lahaa. Cabdi Ciise waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa hantidan ciddii lahayd inay qaadato, Xasan Sheikhan uu madaxweynuhu ciidan soo diro. Toobigu saasuu ku socdaa. Maxaa marka xal u ah reer Puntland? Dhaqaalaha dekeda ku jira se maxaa soo kuma haboono reer kasta koombadu ku darsaday? Ilaa waxa kan Harti iyo Daarood iyo xataa Hawiye ku jiro iyo Dir baa isu keensaday, qolo kasta inay waxeed qaadato soo kuma haboono?
Kaloo kuugu daray lahaa boqorkow. Ii kaada ganacsado intaada qaadan hadalka adaa watay. Waxaan kaloo kuugu darayaa May, hadalkaba adaa wata dee, adaaba wataba hadalka.
Ganacsado. Sii daa daa.
Fiiri, waxaan kuugu darayaa gobolka Bari la yidhaahdo horta niyo waxaa iskale dad Harti ah. Nimanka Maxamuud Salebaan shaqo kuma leh, ayagaana dee meesha xoog ku haysta oo xoog ku qaatay. Marka nimankiinaan maxaad maamulkiina iyo dowladdiina iyo nidaamkiina u samaysan laadihiin? Su-aasha naftigooda isweydiin bay mudan tahay.
Aad iyo aad. Sii daa ganacsado marka gadaal baan ka maraynaa. Sii daa ganacsado, buud ka soo bax, sii daa. Sii daa ganacsadow.
Haa, waa ku maqlaa niyow. Mataqaanaayey ninka kan waatuu waagii dowladda federaalka xoogaa isku taagay oo mataqaanaayey meel kasta ganacsiga laga xiray, waatuu weeraray oo Imaaraad muddo fadhiyey oo mataqaanaayey hadda sawirada qaabta darana oo laga soo qaaday waata arkaysay, waatii eelaboorka sidii mataqaanaayey nin mataqaanaayey madaxyo ka shaqeeya oo kale eelaboorka waatuu gaaf wareegayay oo soo jiranayay dadweyskiisii. Iyo waddanka waa iib, ma garatay? Xitaa haddeer shaka waxaa ku maqlay maantay Garow waxaa yimid niman Imaaraad ah oo saldhigyadii qaybta oo gobolka Nugaal oo barxaddii ilaa aagaas wax
Yuu yahay boqorkow? Ninkan waa inuu sheego wey qolada uu yahay. Dad qof aana la garanayn dee inaan iska dhegaysana maaha, mugta.
Sheegaya ma dhagalaada adigu, ma garatay?
Waninkaa waa wadal mugga way daardiniyo.
Marka qolku ma qol kurtunba? Meeshan ma mudaharaad ba ka socdo?
Hadda nagama liidatada, annaga nagama liidataa, ma laga cuno yibiraa tahay Maxamuud Salaamaad, dadka la yeesaa tahay bidixda lagu salaamay cala caladan meega aamus dhiig dad baa hadlaya.
Okay.
Cala caladan no marka mataqaan yo.
Ninkaan Boqorkow, ninkaan boqorkow, ninkaan ganacsada ugu qoran tahay waxaa ka wareersan wada dhalashada iyo waxaa iyo wada dhalashada iyo wuxuusan kala garanayn dowladnimada.
Wallahi waa qoslay.
Markaa leedahay nin Majeerteena tagay Puntland ama Puntland xagga tagtay, dadku waa isu tegi karaan, dadku waa dad wada dhasha, laakiin muhiimaddu maaha inay dowladda ka dhexeyso. Wada dhalashada ka dhexeyso dadkan, laakiin dowlad kama dhexeyso. Wixii waa dhamaadeen, maxaa dabada u wadaa?
Ma hadli karaa, ma hadli karaa? Boqorow, iidi balaan hadla aniga.
Arkow, noo soo kufi marka ganacsade waan leeyahay, ganacsade noo soo kufi.
Haa, Ganacsada igu xijiya ganacsada.
Hayo lagu
Iyo we dee wada gabadh waxay tahay waxa way dhalashay iyo
Ganacsade fiiri boqorkow, ninkan waxaa leedahay waa ganacsade, yuu wax ka iibinayaa? Laba qof weeye asagoo dhane.
May u kaadi, may jarteen weynu Gadayaay, anigu iga gadayaay, u kaadi.
Waraana boqorow. Waraana boqorow.
Ha, ganacsade.
Halow boqorow.
Ha.
Ninka kan cawar iga daba hadlaya yaa weye?
War ninkaan nin Cabdi Ciisa weeye, sii daa.
Ma Cabdi Ciise?
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise waa isku midkii.
Ha.
Ah, Cabdi Ciise, xuquuqdaada u doodana, dulmanaa tahay niyo, naga abuniyo, nin dulmanaa baa tahay.
Maya, horta Cabdi Ciise waa ilmaadeertay, laakiin qabiilkayga haddaan idiin sheego, anuu reer Qalaf baan ahay, reer Qalaf baan ahay. Cabdi Ciise maya.
Mareer
Ku soco.
Okay, waa nin reer Khalafa, waa nin reer Khalafa.
Cabdi Ciise niyo marka niyo war waday waxaan leeyahay xijiyaan leeyahay beeyo xijiga ugu balaaran oo gobolka Bari anaa ma garatay, oo hadday afar xabaadaan dad badan baa ka gadaa, ma garatay niyo. Marka waddanka dhan waa iib, ma garatay. Hadda degada garaacad ahayd, odag wuxuu rabaa inuu kala tuuro oo lacagtii mashaariicda waxaas raba inuu ku bixiyo, mushaaraadka ku bixiyo buu rabaa. Nimankii Cabdi Ciise garaadka waa maqlaysay inuu afka furto, yiri dowladda Soomaaliya hanala soo gurmato, ma garatay.
Sax.
Dee meesha waxaa malanayaa inay gacanqaad ka dhacaysa waa malanaya garaad.
Waa mahadsan tahay arkow. Waxaan siinaynaa marka qofta la yiraahdo, ninka la yiraahdo Cawil. Gabdho wiikaaja waa laidinka soo horeeyaa. Cawilow, soo dhow. Cawil, soo dhow.
Fikradda ma hadli karaani mise waa lay tuuraani markaan wax dhaho?
Ma lagu fikirkaaga hadli kartaa, xor baa tahay, qolkaan cidna lama tuuro. Sii daa.
Haa, hay, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Horumar.
Kurtumka iyo waxaa sheegaysaan meesha jarteenkii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa kulli waa joogaan.
Sii daa.
Majartay ma aqaan, Majartay maxaa la dhahaa?
Ku soco adiga, gabadha hadalkeeda iska daa niyow, ku soco.
Majartay ma fadhiisa, maxaa Majartay yaa qusaan? Majartay ma bil baysiya Majartay.
Sii daa niyow, ma jarteen maskiin, maskiin baa ka tahay, laangaabe, sii daa.
Abtiga ahaa Deni xaggaa saaran. Marka dee qolka waa ujeeda qol inuu yahay Maxamuud Salaam laga mudaharaadayo. Yaa dee Puntlandna waxaa dadkan ka sheekeynaa la yaaba, harti baa wax dhistay iyo muxuu ahaa Majeerteen baa wax dhistay, dadku isma saarnan iyo dhulkaas arkaysid Puntland arkaysid Nabi Maxamuud Salaaman baa dhistay. Yaa anuu Dhulbahantaan aqoon, Warsangeli baan aqoon, waa dad dulmanaa meesha Puntland ku nool, waa dulmadada ii dulman waaye. Yaa marka Puntland niyo Maxamuud Salaaman baa ka mas-uula niyo, adiga ammaan le Maxamuud Salaaman baa kaa mas-uula, qof walba Maxamuud Salaaman baa niga mas-uula, siiba Cismaan iyo Cumar, nimanka Ciisa xataa waa dulman yahay, Ciisa laftiisa xataa meesha wax kuma hayo. Marka saaxiibow, Maxamuud Salaaman baa meeshaas dhistay, ayagaana ka talinaya ilaa adduunka ka godoomaya niyo, qof aan Maxamuud Salaaman ahayn.
Landheere, landheere dhalay, Cawil ka cabsaa soo galay. Waa ku salaamaya Cawilow, waa ku salaamay, ka cabso.
Saleebaan hanoo waayo.
Wax kama noqonayo
Sile qombada wiilashii sile qombada Cawilow Sumariya xagee ku dameeyeen? Bal taasna waxa weeye wax naga war naga sii.
Ukaadi, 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 may maqlaysaa boqorka? May maqashaa?
Ha, horta Ii kaadi diniyo, ninku ha dhamaysta.
Boqor, may maqashaa, boqor? Maya, hadalkaba asagaa watee. Day, arrin baan ku hayaa.
Haye.
Cawil.